الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا وانفعنا بما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. الحمد لله. Ilaah mahadiisu haddaan mar kale hawada kusoo laabanay, anagoo mar kasta isku sheegna wanaagga, xumada iska reebna. Ilahay subxana wa tacala aan ka baryey dhammaanteen Ilahi noo naga dhigaa kuwa ku intifaac wax loo sheego. Xalaqadii ugu dambeeyey waxaan ka hadlaynay sifaadka munaafiqiinta oo noo soo dhammaaday. Waxaan ka hadlaynaa maanta xalaqooyin cusub waa bilaabayna oo muhiim ayadana ah. Diinteena Islaamka, si aad ogtihiin ikhwaani, waxay ku dhisan tahay akhlaaq ayay ku taagan tahay. Inama alumamu akhlaaqun, ummaddu waa akhlaaq, fain dahabat akhlaaquhum dahabuu. Ummadda haddii akhlaaqda ka tagtana ayadana ummad ma aha kuwa. Nacam, Soomaaliya haddaan nahay annaga dhibaatooyin badanaa soo marnay. Ilahay waana imtixaanay. Ilahay waxaan ka baryay imtixaanka halkaasna nagu ekeeyo, ummaddaas qalbigeeda isjeclaysiiyo, waddanka noo hagaajiyo, oo dowlad Islaam ah kheyr qabta Ilahay na siiyo, macnaha dowlad caadil ah. Xaqiiqatan waxyaabaha nalagu imtixaanay, dhul keeno gumaysi soo galay iyo waxyaabaha qofka muslimka ah, wax kasta waxaa ka muhiimsan inuu diintiisa qofka loo soo dhaco. Qofka markii diinta laga qaato, waa aakhir shayga uu ku dagaalamayey ama uu naftiisa u hurayay. Qofku wuxuu ku taagan yahay akhlaaqdiisa waxay ku dhisan tahay diinta Islaamka ku dhisan tahay. Haddii marka diintiisa ay soo gasho arrinta, waxa qofkaas waa halaagsamay. Walidalika Ilahi subxana wa tacaala qofka uu diinta ka qaado ama qofka uu diinta ka laabto oo gaalnima naqda, qofkaas halaagii dambe uu ku dhacay. Ilahay khayr lama doonin, Ilaahay ayaan kamaga galnay. Saas daraaddeed ikhwaani, waxaa nagu soo batay maalmahan social mediaha aad waxaa moodaa arrin diinteena taabanaysa inay ku faaftay oo akhlaaqdiina taabanaysa, oo ah in waxba diin miisaanka diinta aan la saarin. Marka xalaqooyinka aan ka hadlayna waxay ka hadlaynaa daahirada oo ah faaxishada in lagu faano, in faaxishada la faafiyo, taasoo ah diinteena waxay mamnuucdo ah inuu qofka muslimka ah diinteena waxay ku dhisan tahay xishood. Saas daraaddeed nabigu calayhi salatu wasalaam wuxuu leeyahay: alxayaau min aliimaan. Xayaaga wuxuu xishoodka wuxuu ka mid yahay diinteena ayaa asaas u yahay iimaanka waa, balse wuxuu leeyahay xishoodka iyo iimaanka qurina jamiican, fain rufica axaduhuma rufica alaakhar. Haddaad aragto qof xishoodka laga qaaday, iimaanka laga qaaday, walciyaadu billahi. Marka iimaanka in laga rafaco wax sahlan maaha. Saas daraaddeed waxaad mooshaa marka in hadafna laga dhigtay Soomaali haddaan nahay, nacam, dhulkii qabiil waana lagu imtixaanay, qabyaalad waana lagu imtixaanay, laakiin inay ay faafto faaxisho aan raalli iskaaga naqano oo gabadhaada ama gabadhayda ama walaasha ama xaaskaaga oo TV, social media, Facebook noo yimaado ama Snapchatka noo yimaado oo ka xishoonin waxyaabaha diinta aan ka xosheyno, asagana darar u keenaysa, ummaddana darar u keenaysa, oo diintana darar u keenaysa ayaa naqday. Saas daraaddeed xalaqaadkeena waxaan ka hadli doonaa wasaa'ilkan oo ah social media ah, dhibaatada uu leeyahay, ma faa'iidada uu leeyahay iyo khasaaro leeyahay, inaan ogaano faaxishada la faafinayo caaqibadeeda maxaa ka dambeyn doono. Maxaa yeelay dad badan ayaa waxay u arkaa ase funny inay wax soo geliyaan Snapchatka, inay iska duubto iyadoo cunto cunaysa, cuntada ay soo sawirto, ama gabar qaawan inay qaawanidaa soo dhigto, nin inaag isku dhegan ama oo faxashi sameynaya inay Facebook ay soo koraan, ama gabar waraysa lala yeelanayo oo xumaan ka sheekaynayso, oo afka aan lala xishoonin oo ajirka aan lala xishoonin. Waa arrinta diiniga ay noqotay. Marka saas daraaddeed waxaan rabaa lacala Allah subxaana wa tacala waxaa laga yaabaa dadkaas walaalaheen ah inay arrintaas ay ka waantoon ka waantoobaan. Dadka qaarkood waxay u samaynayaan faniga lacag ay soo galaysa. Wuxuu ku leeyahay YouTube-kayga intaas clip ayaa dhegeysatay, intaasoo kun ayaa daawatay. War bilaahi calayk, ma ogsoon tahay qiyaamaha inay inta kun ay ku daawatay inay kuu markaati furayso? Ma ogsoon tahay berri inay Ilaahay subxana wataala lahi maalin gacnahaaga iyo lugahaaga tashhadu calayhim alsinatuhum wa arjuluhum ay tahay inay haddii markaati lagu helo? Maxaa yeelay Ilaahay wuxuu leeyahay karaama kaatibiinta waxbay qoraysaa. Markay qorto qiyaamaha ayaa loo soo bandhigaya. Marka qaara inkira, waxay leeyihi aniga ma samaynin. Markaasaa Ilahi subxana watacaala markaati uu keenaya. Marka adiga markaati ma u baahnidba in lugahaaga kugu fasiraanba, waxaa kaaga adag intaasoo malaayiin ay daawata ku faanaysa. Maxay daawatane? Waxay daawatay adigu qaawan ku daawatay. Gabar cayaaraysa ama qaawan ayaa soo dhigaysa. Gabar ayaa waxay soo dhigaysaa Snapchatkeeda, waxay soo dhigaysaa gurigeeda ka sheekeynaysaa, asraarta guriga ka sheekeynaysaa, cuntaday cunaan, nicmada Ilaahay sii nicmada. Nacam, nicmada Ilaahay subxana watacaala wuxuu leeyahay fa ina wuxuu leeyahay waxaa ku jirta nicmada in qaarkeed la qariyo oo ah haddaad aad dhibaata ka baqaysa. Maxaa yeele wuxuu leeyahay istaciinuu calaa katmi xawaa'ijikum, calaa qadaa'i xawaa'ijikum bilkitmaan, fa ina kulli nicmatin laha xasuud. Maanta cunugaa kuu dhalanayo, cunugiyaa waxaa leedahay waa i dhashay, cuntaa cunaysaa. War dad masaakiina jira aa waxaas heli karin hadday ku qabat hadhow waxaa leedahay marka sheekha Qur-aanka isaara halay raadiyo. Waxaa leedahay maxaa kuu keenay? Waxaa kuu keenay adiga ayaa wax qaat xumaanaad samaysay xalay.
Meel baa joogtay, wiilal iyo gabdhaha raqsi samaynayeen oo ikhtilaad samaynayeen ayaa soo dhigaysa. Waxay leedahay arooskaasaan ka dheelaya, halay arko. Facebookaa soo dhigaysaa, Snapchatkaa soo dhigaysaa, markaatiyaa isku samaynaysaa. Billahi calaykum, masalada faray ka baxda. Marka hadday faraha ka baxdana, waxaa ina waasic waa in loo noqdaa marka miisaanka diinta in la saaraa. Xalaqooyinkaas ayaan ka hadlaya. Maxaa yeelay Ilahi subxana wuxuu leey: "In aladiina yuxibuuna an tashiica alfaaxisha." Yuxibuuna, waxay jecel yihiin faaxisha inay faafto keliya. Dadkii ka faafinaya mid kala soo. Wadalika Imaam Tabari iyo keyrkiis waxay dhahay faaxishada la faafinaya waxaa ka mid ah xumaan kasta banaanka aad keentid. Wuxuu leeyahay nabiga calayhi salatu wasalaam dadka mujaahiriinta ee nabiga kullu wuxuu leeyahay ummatii mucaafiwa ila almujaahiruun, kuwa ku faanaya dembi ku faanaya. Billahi calayk, maxaa ka faa'iideysaa adigoo qaawan inaa ummadana soo dhigtid? Maxaa ka faa'iideysaa inaa cuntada cunayso soo sawirtid? Maxaa ka faa'iideysaa dharka Ilaahay ku nicmo kusi inaa soo sawirtid? Maxaa ka faa'iideysaa? Hadday il ay ku qabanba, waxay noqonaysaa waa istihzaa weye. Waxa waye ummad ayaa ku jaasjeesa nicmo Ilahay ku siiyey ayaa dadka waxaa rataa inaa ku faantid, aa dhahday nicmadana faan ma aha, istus wey. Rayaaga waa la diiday. Waxaa arkaysaa qof tawaafaya oo cibaadada ku jiro, dawaafka soo sawiraya Snapchat live-ka ah ama ku dhahay war cibaadada rayada waa laga ilaaliyaa. Saas daraaddeed ayaa wuxuu leeyahay Imaam Tabari: "In aladiina yuxibuuna." Ilahi wuxuu leeyahay kuwa yuxib, kuwa jecel, iska dhaaf kuwa faafiya ka waran. Marka kuwa faafiye ka waran, waxaa imaanaysa marka inay diinta ay naqato diin laiska sahla. Maxaa yeelay gabadhaana filin qaawan soo gelisay, tana iyadoo qaawan ay soo sawirtay, mid kale aa timida, maxay helaysaa? Lacag yaraa laga yaaba in qolada YouTube-ka ay ku siiso, laakiin inta qof fiirsanaysa dembigaas ay u faafisa ka waran. Waxaana ku dhex faaftay marka inaan iska qosolno, fani, hebel maxay samaysay, hebel saasay samaysay, hebel saanuu sameeyey, oo qosol iska naqata. Ikhwaana, diinta qol maaha, diinteena waa xayaa, waa diin xishood ku dhisan way. Marka inaan iska kaashano inay jariimada isaan. Wadalika qalbiga nabiga calayhi salatu wasalaam wuxuu leeyahay: "Tucradu fitna cala alquluubi kalxasiira cuudan cuuda." Wuxuu leeyahay qalbiga fitnada marka dambe fa ayuma qalbin asharbaha. Maanta haddaad fiirsatid Snapchat ama Facebook ama YouTube lagu soo diray oo xumaan faafinayso ama gabar qaawan adiga sii gudbisid, qalbiga marka dambe qalbiga waa koraysaa, qalbiga marka dambe waa daboolmaya, ilaa marka dambe aad iska soo celin karin, social media aan laga celin karin, aad ku faaftay, aad tiraahid: "Maxaa dhacay? Yaan ka baqaya? Aniga anaa xur ah, TV-gayga anaa iskale, mobilkayga anaa iskale." Diinta xornimadeeda dadka kale waxay leeyihin. Ilahi wuxuu leeyahay: "Yaa ayuha aladiina aamanu." Wuxuu leeyahay ragga markuu la hadlayo, wuxuu leeyahay inaan indhaha la daboosho. Adiga kuma caawi, iguma caawinin inaad dadka indhaha dabooshaan. Walidaalika faaxishadii way faaftay, rag iyo dumar iska soo galaya. Maanta waa laisku niikinaya, gabar iyo wiila nin kuu soo dirayo, wuxuu ku leeyahay: "Arag waxay samaynayaan." Billahi caleyk, ha faafinin. Haddaad aragta, dilid garay. Maxaa yeelay waxaa ka qayb qaadanaysaa nashr alfaaxisha ka qayb qaadanaysaa. Qofkii satara, Ilahi subxana taala sitri ayuu, man satara musliman, wuxuu leeyahay diinteena waxay ku dhisantaha. Ikhwaani, diinteena maaha salaad la tukada kaliya maaha, diinteena waxaa waye akhlaaqa asal u ah. Walidalika nabiga calayhi salatu slam waqaaliqu nnaas wuxuu: "Ittaqi llah xaythuma kunta وأتبع سيئة حسنة تمحوها وخالق الناس بخلق حسن." وأي قلق wuxuu yidhi أقربكم منزلة, waxaa dadka u akhlaaq badan. Laakiin inay akhlaaqdeena maanta ay xishoodka ka tagto oo gabdhihii iyo dumarkii ceebtooda maanta la arkayo oo aan u aragno Ilaahay qof uu asturay xalay oo meesha joogay cid ogsooneyn, arooska ka qayb gal gabadha lama yaqaan, arooska ka qayb gashay lama yaqaan, dharkay xirneyd lama yaqaan, waa qaawaneyd. Ilaahay asturay, Ilahay waa awood dhulka inuu la gooyo marka. Laakiin waxay soo dhigtay Snapchatkay soo dhigtay, waxay tiri: "Arka saa u niikinaya, arka." Dadii isku markaati gelisay iyadoo qaawanaa la arkaya. Aroosku waa soo dhigay, ma aragtay saaxiibadeyd farendigay? War ay farendi ayaa tusaysaa, yaa ku baniyay cawrada inaad tustid? Waxaa laga yaaba gabadhaas in la qabaa laga yaabaa ee reer leedahay. War ittaqullaha, war Ilaahay ka cabsada. Waxaa ka cabsataan dhibkay leedahay dembigan aad markaatiga isku samaynaysaan. Social mediahan isxaanni laguma samaynin. Waxaan fariiga arkaysaan wax la adig dhib ku keenayo wey. Way ogsoon yihiin ummadda markay ka awoodeen in dhaha salaada jooji, markay ka gari waayeen gaalada diinta ka bax, ayaa waxay ku hayn akhlaaqda laga dhihin. Ummadda haddii akhlaaqa laga dhihin, diintana akhlaaqay ku dhisan tahay. Waan sheegan alxayaau min aliimaan wey. Qofka haddii xishoodka laga qaado oo xumo kasta oo uu soo sheegayo, waxaa arkaysaa nina iyo gabar wareysanayo, wuxuu ka wareysanaya xaaraana ku wareysanaya, wuxuu ka wareysanaya waxyaaba afka aan soo qaban karin. Ilahi subxana wa tacala wuxuu leeyahay, nabigu wuxuu leeyahay: "Kafaa bilmar'i isman," waxaa dembi kugu filan, "an yuxaditha bikulli ma samic." Markaasaa forward, copy, waa la isku diraa, Facebooka la iskugu diraa, WhatsAppka la iskugu diraa, xumanta la faafina. Waa ay diinin aan haysana, ikhwaani? Walidaalika waxaan qabaa aniga ummadda Soomaaliya haddaan nahay, ummadda Islaamka haddaan nahay, diinteena haddii loo soo dhigto waa in dadka laga qabtaa. Walidaalika xalaqaadka soo socda dhan inta badan waxaan kaga hadli doonaa arrimahaas Facebooka, adila ana u keenaya insha Allah. Qadka telefoonka, halow. Qofkaas waa ka go-an filaya insha Allah, telefon ma jiro. Marka waxyaabaha ay leedahay waxaa ka mid ah inxiraafa ummadda ku dhacay. Fiiri, Gabadhan macsida ku dhacday Ilaahayaa asturay. War macsida ida ku koobneed, laakiin markay Facebook ay soo dhigto ama ay soo dhigto social media ay soo dhigto, waxaa imaanaya inay dhacdo, inay dhacdo imaanayso, dad kale ayay halaynaysaa, gabar kale arkaysa oo ku dayanaysaa.
Inta kuu.
Walidalika Nabig wuxuu leeyahay: Man sanna sunnatan sayi'a, xumada ninkii bilaabay dembiga loo qoraya. War qofka aad dirtay wax xun haddii lagu soo diro, war meesha ku dili garay. Waxyaabaha uu marka ay keeni karto waxaa ka mid ah waasic dacf aliimaanka. Waa sheegnay wasaa'ilkan faafayo oo dadka ay faafinayaan, wuxuu keenayaa waasica iimaanka ayuu qofka ka qaadaya. Waxaa kale oo qofka uu ka keeni karaa inuu noqdo, waxaan sheegnay qalbigiisu inuu qaasi u noqdo oo qalbiga adkaado, maxaa yeelay ceebtan aad faafinaysid. Waxaa kale keeni kartaa dad kastoo daawado waxaa faafisay, 10,000 aa ku faanaysid iyo 2,000 ay daawata aad dhahaysid oo dadka aad kaga qasolsiinaysid, adiga aad joog ka dhigatay ama aad ka dhigatay wax fani ka dhigatay, dembigood adaa leh. Maxaa yeelay Ilahi wuxuu leeyahy: waqul lilmu'miniina yaquduu min absaarihim. Dadka absaartooda oo layidhi ha daboolan ayaa u soo bandhigtay xumaan, xumaantaadaa tustay, waxaa ka sheekaysa waa xun. Xaaskaaga ku qabaa adiga soo gashay, markaas xaaskaaga adiga aad meesha ku cayaaraysan dadka hortooda, yaa ku baneeyey xaaskaaga hortooda? Huna libaasun lakum wa antum libaasun lahuna. Dhar wey, waa inaad meel aad isla gashaan wey, maahan inaad dadka hortooda aad keentaa tiraha waa isqabnaa, xumaanaan ka sheekayna, cid kaa yeelaysa malaha. Dembiga dadka kugu daawada leeda. Lacagta adduunya hadda lacag ka qaadatay oo ama aad dad u shaqaysid oo ummadda akhlaaqda kaga dhel lagu yirin, Ilaahay adaa ku og. Nacam, waxaa daran dadka dhahay isqarinaya, magac kale Facebook ku samaysanayeen ama Snapchatka, kaasaa ugu daran asagana. Maxaa dhacay? Ilaahay kama gamban, dadku ka gambada kaas. War Ilaahay xabsi kugu leh, dadka ha ka cabsan. Ilahay waxaan ka barin xalaqaadkaas ayaan ka hadli doonaa iyo dhibaataday leedahay iyo waxyaabaha arrintaas socod ayaan ka hadli doonaa xalaqaadka dambe. Haddaan wax qalday, nafteyda iyo shaydaana ka ahaatay, haddaan saxna tawfiiqda Ilaahay. Subxaanaka Allah waxamdu, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayh. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.